Waxaa lagu naanaysaa aabbaha qumbuladda Iiraan. Waxaa lagu dilay duleedka Iiraan, wuxuuna 6 sano ka hor Muxsin Fakhri Zaada wax ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Qofka qarsoon iyo doorka uu ku leeyahay baadhitaanka nukliyeerka ay qorshaynayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay warbixin ay qortay 2004 mareegta Reuters, iyadoo warbixintani ka horreysay intii aanay Iiraan saxiixin heshiiska nukliyeerka ee wadamada reer galbeedka oo loo yaqaano P5+1. Waxay sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Fakhri Saada yahay madaxa ugu sarreeya uguna khatarsan, loona baahan yahay in wax laga weydiiyo nooca uu yahay hubkan Iiraan samaysanayso, maadaama hindisaha mashruuca oo loo yaqaan Fakhri Saada dhuumanayo aadna isu qarinayo. Xubnaha qurbaha jooga ee ku kacsan kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ninkani yahay caqliga ugu sarreeya ee hirgelinaya qumbuladda Iiraan, kaasoo isha lagu wada hayo. Mucaaradka Iiraan waxay sheegeen in Fakhri Saada yahay nin ku dhashay magaalada Quum sanadkii 1958, waxaana uu ahaa nin buuxiyey masabka jagada wasiir xigeenka difaaca ciidamada loo yaqaano Xaarisul Tawri ee dalka Iiraan, isagoo ku guulaystay shahaadada dhakhtarnimada ee hindisida qumbuladda, halka uu sidoo kale macallin jaamacadeed ka noqday jaamacadda Imaam Xuseen ee magaalada Tehraan. Waxa uu ahaa Fakhri Saada nin ay aad u doonayaan hay-adda nukliyeerka adduunka, kaasoo laga diiwaan geliyey magaciisa hay-addaasi, waxayna sheegeen in ninkaasi ka shaqeeyo Xaarisul Tawro, isagaana hubka nukliyeerka Iiraan gacanta ku hayay. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku gacan saydhay hadalka hay-adda hubka dunida adduunka, waxayna sheegtay in ninkani yahay sarkaal ka tirsan ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan, shaqana aanu ku lahayn samaynta hubka nukliyeerka ee jamhuuriyaddaasi, waxayna diiday inaan wejigiisa iyo magaciisa toona aanay soo gudbi doonin. Fakhri Saada wuxuu sannadihii 2000 ilaa 2003 madaxa ahaa madaxa mashruuca oo ah hay-ad maamusha mashruuca quwadda bamka ee Iiraan, waxaana mashruucaasi lagu sifeeyey inuu yahay samaynta gantaalada qaada madaxyada nukliyeerka ee Iiraan samaysanayso. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay ka soo xigatay saraakiil sirdoon inuu Fakhri Zaada diiday ka mid ahaanshaha hay-adda Amaada, wuxuuna sheegay inaan la xidhi karin mashruuca, islamarkaana yahay mid militari oo aanu sal ku lahayn nukliyeer. Tan iyo sanadkii 2011, xilligaas oo uu soo baxay go'aankii wakaaladda hubka dunida, iyo ilaa maanta waxaa la xaqiijinayaa in Fakhri Saada uu madax u ahaa mashruucaasi, taasoo go'aan ay sanadkii 2007 soo saareen Qaramada Midoobay ay ku sheegeen inuu Fakhri Saada yahay xubin culus oo hubka waxgumaada dunida kusoo wada. Waxaa la yaab leh in ninkaasi Fakhri Saada lagu magacaabo uu ahaa nin aad isu qariya, dadku aanay aqoon, islamarkaana ka dhuunta inuu shacabka hor yimaado, waxayna taasi u sahashay in aan la baran in yaroo dadka ka mida mooyaane. Nin mas-uula oo sare oo ka tirsan kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Fakhri Saada uu yahay khabiir ay ka go'an tahay in Iiraan yeelato hubka waxgumaada ee nukliyeerka, wuxuuna gacanta midig ku haystaa oo berber taagnaa Ayatullah Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee dalkaasi. Fakhri Saada wuxuu lahaa saddex baasaboor, isagoo u dhoofi jiray dalalka Bariga Dhexe amase qaaradda Aasiya si uu u soo helo xogihii ugu dambeeyey ee hubka nukliyeerka dunida, taasoo loo malaynayo in safaradaasi uu ku soo heli jiray suuqa madow, isagoo u maraya qorshayaasha qumbuladda ee nukliyeerka. Xubin sirdoon oo ka mid ah P5+1 ayaa sheegtay in Fakhri Saada yahay xubin u diyaarsan hirgelinta iyo maareynta mashruuca hubka ee dalka Iiraan. Diblomaasi kale oo reer galbeed ah ayaa sheegay in xukuumadda Iiraan ka hadashay markii lagu soo celiyey in lagu tuhunsan yahay jiritaanka ninka qarsoon, waxayna ku jawaabtay inuu jiro nin la dhaho Fakhri Saada, balse aanu hub shaqo ku lahayn. Arrintani diidmada Iiraan waxay keentay in Fakhri Saada looga cabsaday in la kharajiyo, sidii ay u dhacday xubno hore iyo caalim hubka sameeya oo lagu shirqoolay gudaha dalkaasi. Haddaba, hay-adda wardoonka dibadda ee Israa'iil ee loo yaqaano Mossad iyo sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaan CIA, midkee ayaa khaarajiyey caalamkii ugu sarreeyey nukliyeerka Iiraan, Muxsin Fakhri Saada, oo la khaarajiyey 27-kii Noofembar 2020? Muxsin Fakhri Zaada oo ahaa caalimkii ugu sarreeyey mashruuca nukliyeerka Iiraan ayaa lagu khaarajiyey magaalada Damavand oo dhacda bariga Tehraan. Dilkan ayaa ahaa mid qorshaysan. Ugu horreyntiibana waxaaba lala eegtay gaadhigiisa bam isagoo waddada maraya. Kadib waxaa la hubiyey inuu nool yahay. Markii la ogaaday inuu nool yahayna waaba la dhaawac dhammaystiray. Laakiin waxaa iyana jirta warar kale oo tibaaxaya in balaaski lagu qaaday laftiisa lagu weeraray oo lagu dhammaystiray dhaawiciisa. Haddaba haddaan ku yar xasuusiyo, ninkan Muxsin waxa uu ahaa maskaxda ka dambeysay ama loo daba fadhiyo Nukliyeerka Iiraan muddo 20 sano ah. Sidaa aawadeed ayuu u noqday qofka agtooda ka muhiima sirdoonnada Mossad iyo CIA, kaasi oo ay ku taaban inay marun dhiiggiisa cabaan. Dilkani loo geystay Fakhri Saada ayaa loo aaneynaya inay fulisay Mossad marka loo eego raadadka ka muuqda dilka, walow aanay meesha ka madhnayn ku lug lahaanshaha sirdoonka Maraykanka, maadaama ay labada wadan yihiin xulufo isku dhow, aragti isku midana ka qaba Iiraan iyo hubkeeda nukliyeerka. Sidoo kale, weriyaha uga soo warrama telefishinka Aljaziira magaalada Tel Aviv ayaa isna caawa sheegay in laga maqlaayay labadii toddobaad ee u dambeeyey xan sheegaysa in la dili doono qof aada ugu muhiima Iiraan, laakiin marna lama filayn qof sidan u muhiima in lagu dhex khaaraji doono isla dalkiisa gudihiisa. Waxaa xusid mudan in Mossad iyo CIA ay hore ugu dhex khaarajiyeen Tehraan gudaheeda Mustafa Darwiish Raasey, Maajid Shahriyaari iyo Mascuud sanadadii 2010 ilaa 2011 oo ahaa saynisyaano reer Iiraana. Shirqoolkan oo ahaa mid bisil islamarkaana si qurux badan loo soo kariyey ayaa u fulay sidii loogu talagalay. Isku soo wada duub oo arrintan waxaa la sheegayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan jawaab ka bixin doonto, tii oo aan la ogeyn jawaabtaasi intay leekaan doonto. Dhanka kale, waxaa laga shaki qabaa in Iiraan weerari doonto Israa'iil si ay uga jawaabto dhacdadan, si la mida dilkii horaantii sanadka lagu kharajiyey Qaasim Suleymaani, taasoo keeni karta in Maraykanku helo marmasiiyo uu ku weeraro Iiraan oo maalmahanba la hadalhayey. Doctor Amiir Musaawi oo ah diblomaasi hore oo reer Iiraan ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray sidan: Falal argagixiso oo lagu bartilmaameysaday saynisyahankii weynaa nukliyeerka Shahiid Mohsin Fakhri Zaada oo ka dhacay gobolka Abzaad, 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan Tehraan. Hoggaanka Iiraan ayaa amar ku siiyey ciidamada qalabka sida ee Iiraan inay qaadaan tallaabooyin xasaasiya oo muhiima. Waxay tilmaameen saddex hadaf oo waaweyn oo gobolka ah iyo laba hadaf oo caalami ah si loo edbiyo dembiilayaasha ku kacay falkan foosha xun iyo kuwii iyaga soo dirsadayba. Guushana waxaa iskale, buu yidhi, kuwa Eebba ka baqa. Daawada, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlaynay taariikh nololeedka Muxsin Fakhri Zaada oo ah hoggaanka qumbuladda Iiraan oo lagu khaarajiyey magaalada Tehraan.